Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin wabacd. Waxaanu si kooban xisbi ahaan uga hadlaynaa colaadda ka soo cusboonaatay deegaanka Ceel Afweyn. Ugu horeyn waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu dadka walaalaha ah kala qaboojiyo, dhibta dhexdooda taallana Ilaahay subxaana wa tacaala si fudud uu ku xalliyo. Waxaanu marka xigtaa ugu baaqaynaa deegaanka Ceel Afweyn dadka deggan inayna damqayso dhiiggooda dhayalka ku qubanaya, inayna damqayso hooyada umusha ah ee bartaa ku umal arooraysa, inayna damqayso aabbaha waayeelka ah ee qaraxa iyo qasharka dhacaya meel uu ka galala, inayna damqayso maatida bartaa ku balanbalaysa. Waxaanu leenahay hilbo wada dhashay iyo hayb quraa tihiin, xidid iyo xigaal baa tihiin, dad isku deegaana, isku dada, isku diina baa tihiin, inan iyo abtigii baa tihiin, waane iyo wanaag hore iyo dambaysaba laydinku dhameeyey. Kow, Ilaahiina ka boqa, dhiiggiina aad xalaashanaysaan Ilaahiina uga boqa, hantidiinna aad burburinaysaan Ilaahay uga boqa, dadkiinna aad baabiinaysaan Ilaahay uga boqa. Maalinka qiyaamahee Ilaahay la hor taagan yahay dib u xasuusta, nafihiinna cabsida Ilaahay ku wacyigeliya. Wax la qubana dhiig islaambaa qiyaamaha ugu culus, taa ka waantooba. Qodobka labaad, ummadda Somaliland oo dhani dhibaatada Ceel Afweyn ka dhacday way ka dheragsan tahay doorka culimmada Somaliland ku lahayd. Waanu ku ammaanaynaa culimmada Somaliland ka xisbi ahaan doorkay qaateen, ay bartaas diifta iyo daranyada muddada dheer u joogeen deegaanka si ay u islaaxiyaan ummadda, si ay u badbaadiyaan dhiigooda, si ay u badbaadiyaan dhaqaalahooda, si ay u badbaadiyaan walaaltinimadooda. Culimmadu doorkeedu way qaadatay, abwaanadu way ku mahadsan yihiin, aqoon-yahanka kale hore iyo gadaalba ka gurmadana way ku mahadsan yihiin. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, mushkiladdan maxaa soo celcelinaya? Mushkiladda tani maxaa soo celcelinaya? Mushkiladdan sababta ku soo noqnoqonaysaa, dastuurka dalku wuxuu sheegayaa saddex dhadhaar inuu qaranku ka kooban yahay. Waa kow, waa xeerdejinta oo baarlamaanka ah; laba, waa garsoorka oo maxkamadaha; saddex, waa xukuumadda oo fulinta ah. Sharcigu muxuu fulin u yidhi xukuumadda? Waa inay awoodaha qaranku u ogimada ay fulisaa, waa in waxay ummaddu ku heshiisay ay fulisaa, waa in nabadgeliyada iyo waxa ummadda dhexdooda ay fulisaa. Waxaanu arkaynaa xisbi ahaan gaabis weyn oo dhanka xukuumadda ah. Sidee ku dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo 30 sano jirsanaya oo nabadgelyo iyo horumar ku taanaya oo xukuumado fara badani ay iska daba dhexlayeen nidaamkiisa dowladnimo, 24 saacadood in deegaankaa shalay iyo maanta tignika la isku adeegsado oo dhiigga muwaadiniintu dhayl uu ku daato? Wax aqlan wa sharcan la aqbali karaya maaha. Waa dhaliil dul hoganaysa xukuumadda Kulmiye talada maanta haysa. Waxaa muuqata wasaaradda arrimaha guduhu inay fashilantay, wasiirkeeda arrimaha guduhu inuu fashilmay. Waxa muhiima hadduu xishoon waayey uu xilka iyo xasaanadu qaranka u hayo soo celin waayo in isaga xilka laga qaado. Wax la aqbali karaya maaha dhiig muwaadin oo dhayal ku daadanaya. Laba, xukuumadda Kulmiye waxaad ogtihiin muddadaa iminka labada sano sanka la gelaysa ee xilka hayso, wakhtigii wuxuu kaga dhacay siyaasaddeedii arrimaha dibadda waa sawir iyo sawaxa, tii arrimaha guduhuna waa caburin iyo colaado sokeey. Labadaas sannaba labadaa arrimood bay dalka dhexal siisay marka laga yimaado qabyaaladii la kowsatay, sixir bararka, eexdan, maamul xumada. Waxa ugu weyn ee laga dhaxlayaa maanta waa labadaa. Waxaanu mar labaad baaq u diraynaa ummadda Somaliland inta aqliga iyo cilmiga u saaxiibka ah inaanay eegan karaynin dhiiggaa dhayalka ku qubanaya ee dadka muwaadiniinta Somaliland ee muslimiinta ah, in gurmad weyn oo qaran laga hawlgalo, in gurmad weyn oo qaran laga hawlgalo. Xukuumaddanna aan lagu haleynin dhayalsiga muuqda. Waa la arkaya 24 saacadood muwaadiniin technica isku isticmaalaysa oo hooyada iyo aabbaha iyo odayga culus Bartaa la isku uurdooxayo oo inan iyo abtigi huba isku haystaan, wax la aqbali karay ma. Dada kale ee daliilka u ah inaanay dowladdani danaynayn in deegaanka nabadgelye ay ka dhacdo waxaa ka mid ah badhasaabkii gobolka Sanaag inuu Hargeysa iska dhex joogo, iyadoo dhiiggaasi ilaa shalay ilaa maanta uu daadinayo, technical la isku isticmaalay. Waa daliilada dadka tusaya inaanay dowladdu danaynayn deegaanka Ceelafweyn iyo nabadgelyadiisa.